Walahi maxay noo soo ceeday, way dhaaftay 10kii daqiiqe.
Maxaa 10 daqiiqo, 20 daqiiqo kusii suqaysaabe.
Malaa waxa uu naga baxsanaysa, maba doonaysa inayna soo wacdaba.
Haddaanay doonayna la hadasho, nagamabay qabateenba.
Maxay noo soo wici weyday waayahay?
Samir, adiguba galaa.
Anigan wacaye. Baskii ma ka degtay, Caaisha?
Haa, haddaan ka tegay.
Meeshaad joogtaa waa halkee?
Hudheel baan deganahay.
Bal waaye walaal, caadi bal aan u wada hadalle, maxaa kugu dhacod guriga uga tagtay?
Cid kastoo guriga joogtaa way garanaysaa somaha sababtaan guriga uga tegay.
Bal walaal, horta ma garanayo anigii, ii sheego maxaa jira.
Samir, maxaad si leela yeelaysaa? Wax kasta waad ogtahay be.
Bal walaal, intaad waxaan hadala iska dhaafto, bal imika waxaad ka cabanaysaa ii sheeg. Ma hooyaad ka cabanaysaa? Ma anigaad iga cabanaysaa? Ma Shacni baad ka cabanaysaa? Ma Ladan baad ka cabanaysaa? Bal ii sheeg intaad ka cabanaysaa, walaal.
Wixiinaba waan idiga wada cabanayaa.
Okay, waan ogolahay. Bal walaal, cabashadii wixii jiraan ka wada hadalle, bal guriga horta kusoo noqo.
Anigu gurigaa kuma soo laaban karaayo intii Ladan joogto. Waana igu adagtay aniga Ladan inaan guriga ku wada noolaano. Markaa intii gurigaa joogto Ladan, anaga kuma noolaan karayo.
Xitaa haddii uu noqdo inuu midkiin guriga ka tegayo, iyadaa ka tegaysay, bal horta soo noqo walaalo.
May kugu jirtana?
Maya, waxaan umaleynaya lacagta iga go'day, sug bal.
Hookaygana lacagta ku jirtaa, kala hadal.
Maya, iska daa, waa intaasoo kiina idinka qaban weydaa inaan lacag ku shubanaya.
Habeen wanaagsan.
Haye dha walaalo dee.
Samiir, ma iman karayo walaal guriga anigu.
Miyaanu gurigiinni ahayn? Maxaad saa u leed walaal?
Waaban ka shakisanayba gurigan gurigayga yahay.
Sidee yacni?
Qofku gurigooda daryeel iyo naxariis iyo daneyn buu ka helaa, laakiin anigu intaa midnaba gurigayga kamaan heli jirin.
Iminka wixii ka dambeeyay inaad ka helaysa aniga ku ballan qaadaya, adigoo aniga iyo aaminin walaalo.
Horta ugu yaraan aan soo nafiso. Qalbigan iyo qulubtan gubanayaa markay soo degeen kadib, markaas unbayn ka wada hadli karnaa inaan soo noqday iyo in kale.
Caysha, hooyo waxay rabtaa inay guriga ka tagto. Intaanay tegin bal soo noqo walaalo.
Maxaa ku dhacay hooyo?
Innagay naga niyad jabsantahay dee walaalo, buuqeen iyo isqabsigeeni ka fogaanaysaa.
Oo waxaan guriga uga tegay bayaanay buuqiina mar dambe ka caban. Inta iyadu buuqayga ka tegi lahaydna anaa go'aansaday guriga inaan ka tago. Soo ma ahayn qofka mar kasta dhibka keena.
May, adiga un maaha cidda buuqa keentay, dhammaanteenba way ka cabanaysaa. Bal wayn ka tashan doonaa hortee, bal soo noqo walaalo adigu.
Samir, run ma doonaysaa? Waqti aan ku nafisaan u baahanahay iminka. Ma soo noqon karaayo.
Okay, waqti intee leeg baad u baahan tahay haddaba?
Ugu yaraan wiig.
Dhib ma laha, waan ku sugaynaa Caaisha.
Waad mahadsan tahay.
Okay, habeen wanaagsan.
Walaa ma iska sugnaa wiigaa ay sheegayso.
Wallahi wax la sameyna garan maayo.
Salaam walaal Axmed.
Waan kaa qaada walaal.
Soo socon karaa mise?
Haa, dabcan soo socon kartaa.
Axmed.
Walaal.
Taleefankaaga ma haysatid?
Ma iman sitaa?
Hadda xaa dhowr jeer baan kusoo qaraacay, kamad qaban.
Xalay, xalay, xalay. Haa, xalay toole waan ka imid walaal, maan sidan.
Haa, waan dareemay. Xataa WhatsApp-kan fariin kugu soo diray.
Ma wax muhiima jira walaal?
May, anuu baa gami waayo. Waxaase kole Axmed shaqaduu kusoo jeedaa isu heshataan.
Oh, sorry, waan ka xumahay.
Waa caadi, dhib male. Wehel kalaad haysatee.
Yaan haystay?
Buuggaagii yaraa. Horta Axmed, buuggan ma dhamaysan miya? Habeen walba isagun baad akhridaay.
Marka hore aanan akhriska ku wanaagsanayn. Habeenkan ugu badanahay 5 page baan akhriyaa.
Waxaan u malayn inaad markii 10aad dhammaynayso, waana buug kale kuu keenaa.
Halkaa iga day hooyo, foodadaydii madoobeed halkaa iga day.
Hooyo, halkan kuma jirto.
Halkaa kale ku jirtaa, iga soo saar.
Tana hooyo.
Haa, haa, haysi.
Hooyo, waxaana dharaa ka duqaansa si ilaa dhowr habeen baa maqnaanaya.
Haddaan doono sooba noqon maayo, hooyaday baan la joogay.
Hooyo, saha orana ka daa.
Maxaan u odhan waayay? Soo buuq iyo qaylada idinkamaan kari waayino. Naftii Ilaahay geliyey miidaan keeni.
Hooyo, waxaa wanigii ka heshiina, mar dambe buuqayga ma maqlaysid.
Yaad la heshiisay? Taa isku buuqi jirteen basoo maqan.
Hooyo, Caashan waa la hadla, way soo noqonsa. Maanta wixii ka dambeeyay sida dadka waaweyn aan u dhaqmaynaa.
Bal iminka markaan guriga idinkaga tago ayaa la ogaanaya inay dad waaweyn noqotaan iyo inaad dad yaryar noqotaan.
Hooyo, waa hubaan markaad soo noqoto inay isbeddel naga arki doonto.
100 jeer baa waxaa tirahay, laakiin horey Soomaalidu u tiri waana dhalan baa ka adag waa baryaba joogta.
Markaasun hooyo nagu eeg.
Maxaaba laysugu faani, waaba loo wada joogi waxaa fashaa.
Haye hooyo, adnaha raagina, dhaqso u soo noqo.
Anigu islaantaasoo xanuunkeedu dhinac inuu dhaco mooye soo noqon maayo.
Insha Allah hooyo, ayay way caafimaadi doontaa, kheer bay wax walba noqon doonaan.
Idinku ayaydiin soo eega, idinkuma jirta miyaa?
Haye hooyo, insha Allah waan soo eegi doonaa, ayay jimcahan fasaxnahay.
Dadku markay waaweynaadaan waa laga ducaystaa, waa loo tagaa, idinkana intaasaa ajar dina.
Waa run hooyo, insha Allah waan soo booqan doonaa.
Hooyo, khayr bay noqone, ordalkaa green iga dayda, iga soo eeg meelahaasaan dhigayay.
Inantii inan u eeg baan arkay maanta.
Tee?
Tii maqnay.
Ma Caisha?
Haa.
Xagaad ku aragtay?
Basaska Wajaalaka ka baxan iyadoo gaari ka raacaysan ku arkay.
Ma hubtaa?
Dawanin kula 100% ma hubo, laakiin iyadii bay aad ugu eekay. La hadal baa maslahaya, gaadhi baan saarnaa, gaadhigii bay soo dhaafay.
Maya, macquul maaha inaad iyadii aragtay, waayo iyadu maxay Wajaale ka doonaysaa?
Horta soo tagtay marna ma la hadasheen?
Haa, waan la hadalnay.
Halkan joogaa bayn ku tiri?
Hudheel bay degantahay. Midda kale waan soo noqonayaa baabay nagu dhahda annaga.
Haddaa iyadii ma ahayn, iska daa, qof u eg bay ahayd baan u malaynayaa.
Horta wax kastaaba saaxiib way dhici karayaane, inaad hubsatid gaadhiga ka degtay ahay.
Wallaahi mooji way istaagtay midhaasi.
Muddo haddii aad la daalaadhacaysay bixinta kirada guri aadan lahayn, maanta ka faa'iidayso fursaddan qaaliga ah ee ay ku siinayso Fahan Realty oo kuu sahli doonta inaad iibsato guri aad adigu leedahay. Haddaba la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.
Horta saaxiibtan kugu iman weyn laaweyga war xaaladaha.
Alxamdulilah, wallahi saaxiib waan iska fiicanahay.
Ka waranta nolosha cusub ma la haysataa?
Wallahi saaxiib qalbigayga waan qasbaya, laakiinse waxaan dareemaya inay igu adag tahay.
Dhibka miyaad garanaysaa?
Hee.
Waa aragtidan aad habeen walba is arkaysaan. Xalku waa saan kuu sheego, ninkan waad gurka eridaa.
Bal waayahay, qorshihii aad sheegaysay ii sheeg.
Wax saas si weynba maaha saaxiib. Laba qorshe midun baan kala dooranayna.
Haye, maxay yihiin labada qorshe?
Qorshaha koowaad waxaan ka dhigaynaa inuu alaab xaday. Alaab yar baan qarinaynaa, marka waxaan dhahaynaa isagaa xaday.
Naamada walanta saaxiib, maxaad ku hadlaysaana?
Maxaa ka macnaa? Waa qorshe yar fiican aan shaqada ka eri karo.
Maanad Ilaahay ka baqay najax, ma qof bilaadan waxaanu sameynaya dhakada ka saari karnaa?
Muhiimaddu inuu sameeyey inaanu sameyn maaha, ee waa inuu shaqada ka erino.
Saaxiib, taa ma samayn kara, way adag tahay. Qorshaha labaad ii sheeg, muxuu yahayna?
Hadday taasi kugu adkaatay, qorshaha labaad aan kuu sheego wuxuu yahay.
Ii sheeg waa yahay.
Waxaad samaynaysaa, Samiir baad la hadlaysaa.
Haye.
Waxaad ku oranaysaa ninkan waan isaga taaglaya, waa nin fara dhaadheer, inaga eriyo, nin kale inoogu yeer.
Ka daroo dib u dhal, tii horeaba la qaatay.
Oo waayo?
Ma waxaad doonaysaa inay labada nin isdilaan oo ninka islaameed magtiisa naloo qabsado?
Oo waayo, maxay isku dilayaan?
Adigu ma waxaad filaysaa in haddaan Samiir hadalkaas ku dhahdo inuu shaqada un ku eryayo?
Haddaa muxuu sameynayaa?
Shaqa keeris way dhaafaysaa, waa la isku gacan qaadaya. Markaa saaxiib, dembi aynaan qaadi karin haynoo soo duwi.
Dabal way qorshayaashan kuu keenan dhan waa adigaa diiday. Bal dantaada in la saaxiib wadaa baa adigu qorshe keen.
Saaxiib, anigu xalka waxaan u arkaa samir, waayo wax kastoo loo samro waxaa kasoo baxa khayr. Markaa waan iska samraya.
Bow iyo samir. Qof jecel haya waa nacas baan maqli jiray.
Ma wax nacasnimaa baan saaxiib sameynaya haddaan samro?
Waaxe waan samrayaa. Mani yaro waashmaanu si cad ku diid leeda waan samraya.
Wallaahi saaxiib, ma garanayo waxaan sameeyo.
Soo soco.
Ii waran walaa Samiir.
Ma fiican, see tahay?
Maasha Allah. Mar kale mala hadasha Caasha?
Mar baan waco iga qaban weyday.
Dee walaa goorma imanaysaa? Hooyana way tegaysaa.
Oo hooy goormay tegaysaa?
Beri gelika horey tegaysaa, caawana dharkeeda iyo alaabteeda waa diyaarsatay.
Ha iska tagtay, iska daa, kolley berri naguma soo gaadhaysaa Caayishii.
Laakiin walaa waxa fiicnaa wax walba hooyada oo joogta inaan saxno.
Iminkana dhib male, innagoo wax walba saxnay bay inoo soo noqonaysaa.
Laakiin wax walba soo kama horeysa inay Caasha timaado.
Way imanaysaa, wiigay ay qabsatay, kolley waxba kama hadhin.
Oo wiigay sheegaysa soo ka dhab buu ahaa, anna waxaan moodaya inay iska lahayd.
Sodiga yaqaana Caayisha, hadday go'aan qaadato way kaga dhabeynaysaa.
Talo intaasoo maalmood lacagta hodheelka ku kiraysatay yaa siiyey?
Waataan aniguba isweydiinayo.
Ma laga yaaba inay guri joogto innagana waalisay?
Ma garanayo wallaahi, bal waynu eegay markay timaado.
Bal waayahay walaal, khayr bay noqonaysaa insha Allah.
Haye. Ladan.
Hee.
Shacni may maqan tahay?
Mee fadhiga joogtaa.
Keligeed ba?
Mee lala joogaa.
Yaa la jooga?
Inanay saaxiiba yihiin.
Wallahi?
Wallaahi.
Haa, haye.
Miyaa kugu yeedhaa?
May, iska daa, waxbaa igu yeedhin.
Haye waay.
Shacni, Shacni.
Ma joogto walaa, way yaro baxday.
Waaw, Najax, caawa maada halkan fadhiya?
Ii waran walaa, see tahay?
Waan fiicanay, see tahay? Caawa maada halkan ka talinaya?
Ha, aniga ayaa ka boosa.
Haye boos, ma soo fadhiisan karaa?
Hay, soo fadhiiso.
Ilaa hadda waxaan isweydiinayaa waxaan caawa uga dareemi lahay nuurkaaga guriga. Berigii hore markaan guriga soo galo, nuurkaagu mar horaan dareemi jirayba.
Waxaan u fahmayna si sarbeeb ahaanad iigu sheegaysay inaan madoobaaday.
May, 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 madow kaa dheer adiga ee anigay caawa wax iga qaldayin.
Is soo sax waaya haddaba.
Saasaan ku saxmayba mar haddaan adiga imika ku arkay.
Ma sidaas baa?
Haa, ina abtiyo waran, see tahay? Beryahaas maynaan arage.
Alxamdulilah, wallaahi waan kuu fiican, adiga lagu waayey.
Ma anigaa lay waayey mise labadeena isweynay?
May, adiga lagu waayey.
Horta kaalay, WhatsAppka maad isticmaalin?
May, waan isticmaalaa.
Oo haddaa habeen baan fariin kaaga soo diray, maxaad u arki weyday?
Maada fariin ii soo diray?
Haa.
Lambarkaagaan ii seef garaysan, waxaa laga yaabaa inay ka qarsoontay fariintaasi.
Lambarkayga kuma seef garaysna?
May, waxaan isweydiinaya kayga qudhiisa kaad ka soo heshay.
Kaaga, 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 kaaga.
Haa, halkaad ka soo heshay?
Talow halkeen ka keenay lambarkayga, balse waan xasuustee. Haa, habeenkii Caaisha la waayay ayaan Shacni ka qortay. Waxaan islahaa balaad weydiisid inay aragtay Caaisha.
Haa, sax.
Isla habeenkaasaan fariintana kuu soo diray.
Haa, waan gartay.
Bal waaye imika waan seefta igu qabayaan maalmaha kalena garan waayeyne.
Haye, iminkan Samiir Cadde ku seef garaysanaya.
Caddaantaa maad iga daysid, waad ii qarinaysaa.
Kuma qarinayo, way iga daacad.
Bal wad waayahe, ii seef garee un haddaba.
Qorshaha koowaad waxaan ka dhigaynaa inuu alaab xaday. Alaab yar baan qarinaynaa, waxaan leenahay isaga xaday. Waxaad samaynaysaa, Samiir baad la hadlaysaa. Waxaad ku oranaysaa ninkan waa isaga taaglaya, waa nin fara dhaadheer. Nigeria ninka waa inoogu yar. Wuu diiday saaxiib.
Saaxiib, run miyaa mise waad igu ciyaaraysaa?
Naxeedhada inanta biyo waad kala raagtay.
Oo maadadba u keentid? Hoo saaxiib.
Hay saaxiib, doon iska tagay, habeen wanaagsan.
Haye, habeen la mid ah.
Arrinkan kuu sheegana si fiican uga sii fikir.
Haye, waaya.